Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad aalaaba ka daawataan. War naxdin leh oo halis ku ah Soomaaliya ayaa kasoo kordhay dhinaca Jabuuti oo uu ku sugan yahay haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu rabaa in dalkiisa halis uu wajahayo uu ka badbaadiyo, taa oo la xiriirta in Xuutiyiintu ay weerar duqeyn ah waddankiisa ku qaadaan haddii Maraykanka uu gantaalo ka tuuro Jabuuti oo uu Yeman ku tuuro. Si dalkiisa uu u badbaadsado, waxaa lagu waramayaa inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu waddankiisa uu u ogolaado Maraykanka in gantaalo uu ka tuuro oo uu ka weeraro Xuutiyiinta, kadibna halkaasi Soomaaliya khatar badan ay geli doonto. Dad badan waxay dib u xusuusanayaan sababtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hangoolka isaga qabtay madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana uu u diiday in Jabuuti wax kasto ay rabto uu isagu sameeyo, si la mid ah sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu dhaliilayo. Ujeedada safarkan yaa bannaanka usoo bixiyey, yaase soo qarxiyey? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah dadka sida weyn arrintan uga digaya iyo khatarta weyn ee Soomaaliya ay wajihi doonto. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Halis weyn ayaa kasoo cusboonaatay dhinaca Jabuuti oo rabta culays kaga yimaadeen Maraykanka inay isaga khafiifiso dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa deg deg ku aaday waddanka Jabuuti, waxaana la sheegayaa in la hordhigay codsi ah inuu ogolaado in Maraykanka saldhigga uu ku leeyahay Baledogle iyo saldhigyo kale oo hadda uu samaysan doono laga weeraro waddanka Yemen kooxda Xuutiyiinta ee ka qaylisiisay reer galbeedka iyo Yuhuudda. Daawadayaal, waxaan la yaabaneen dhinaca Somaliland oo lahayd haddii Maraykanka aqoonsi uuna siiyo, haddii Israa'iil aqoonsi ayna siiyaan, haddii Imaaraadka aqoonsi uuna siiyo, waan ogolaanaynaa in saldhig ciidan aan siino Maraykanka, kadibna uu ka weeraro halkan Yemen. Dadka qaar waxay u maleeyaan hubka ay haystaan kooxda Xuutiyiinta inuu yahay madfac lasoo tuuray ama BM lasoo tuuray ama dhashiika lasoo tuuray, laakiin dadka ma oga hubka ay isticmaalayaan kooxda Xuutiyiinta inuu yahay hub halis ah oo meesha uu ku dhaco meeshan mala degnaan jiray mise lagu murmo. Hubka ay nimankan haystaan wuxuu ka qaylisiiyey Yuhuudda oo leh waxaan haysanaa qalab gantaalada ka hortaga. Hubkan wuxuu ka qaylisiiyey Maraykan iyo Yahuud oo wax walba sameeyey oo naftooda ay ku difaacan karaan, laakiin haddana sida roobkii ay gantaalada uga hoobtaan mar kastahay Tel Aviv. Bal ka waran Soomaaliya oo aan xaalkeeda naqaano, guryaha ku yaala aan ognahay, sidee macquul ku tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan xitaa gorgortan uu ka galo, iska daa inuu ogolaado ama inuu diido? Ilaa hadda ma hayno xog dhehaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ogolaaday, laakiin waxaa la ogyahay waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qibladiisa siyaasadeed ay tahay waddanka Jabuuti. Sidaa daraaddeed wax kasta oo Jabuuti ay keento awood uu ku diido inaysan lahayn. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba dadku waxay baraha bulshada u marinayaan in culayska saaran Jabuuti uusan Soomaaliya usoo rarin, in Soomaaliya khatar uusan gelin, in Soomaaliya maslaxadeeda uu ka shaqeeyo madaxweynaha, maadaama isaga loo doortay inuu noqdo Soomaaliya madaxweynaheeda, aan loo dooran in Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Halistan Soomaaliya kusoo wajahaan, dad baa isdhihi doona maxaa nooga galay, Xuutiyiinta sooma duqeyn doonaan Muqdisho oo keliya? Laakiin sidaa ma aha. Magaalada aada joogto ama gobolka aada joogto, haddii Maraykanka uu saldhig ka samaysto oo gantaal uu ka tuuro, nimankaasi 50 gantaal ayay kusoo jawaabayaan. 50-kaasi gantaalna waxay ku bartilmaameedsanayaan goobtii laga soo weeraray. Israa'iiliyiintu waad aragteen, dhulka hoostiisa ayay galaan. Alam ayaa jira oo qayliya, markii qayladaas ay maqlaan dhulkay ku wada ordaan. Adigu ma qabri ayaad galaysaa? Dowladdaada maxay kuu diyaarisay? Waa halis weyn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa isaguna qoraalkan qoray. Sida muuqata eedda iga dulqaad ayuu ciwaan uga dhigay qoraalkan, wuxuuna leeyahay dal madax bannaan weligii ma aqbalo In uu ka shaqeeyo dano dad kale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si faahfaahsan ugama hadlin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jooga Jabuuti, laakiin wuxuu sheegay in khatar weyn ay halkan kasoo wajahan tahay, sida aad arki kartaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin wax badan kala socda xaaladda gobolka. Hadda kahor isla qoraal uu ka qoray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa jira oo uu yiri: "Hiil walaal ma aha ee waa ciil walaal, walaalkiis ayuu ciilaa. Soomaaliya wax kasta oo dhibaatadeeda ahna wuu ka shaqeeyaa," ayuu ciwaan ka dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababihii uu xiriirka ugu jaray Jabuuti oo uu isaga diiday, dadka siyaasadda la socday waxay leeyihiin arrintan oo kale ayaa ka mid ah. Farmaajo heer wuxuu gaaray in Jabuuti xitaa hawadeeda uusan marin, oo Eritrea marka uu socdo dhinac kale uu maro, Etoobiya uu dul maro, marka adduunyadaas kale uu socdana hawada Jabuuti wuu ka leexan jiray. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele waxyaabaha isku qabteen waxaa ka mid ah: "Aabihii ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay ee waxaan iyo waxaan sameey iyo laba dal ayaan kala nahay, anigana Soomaliyan madaxweyne ka ahay, adigana Jabuuti aad madaxweyne ka tahay. Wixii talo iyo tusaale waan isweydaarsan karnaa, laakiin amaradaada inay Soomaaliya ka shaqeeyaan ama aan ku hogaamiyo waxaan qaadan kara maaha," ay ahayd. Heer markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, biladda ugu sareysa ee geesinimada oo uu bixiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in derbi weyn uu dumiyey. Haddaba daawadayaal, dad badan oo baraha bulshada wax ku qoraya ayaa jira oo leh khatarta Soomaaliya kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa madaxweynaha Soomaaliya ah, isagaa dhihi kara: "Ismaaciil, tan ima anfacayso, raalli noqo." Isagaa dhihi kara: "War adiga khatarta waan kaa leexinayaa, Soomaaliya ayaan u leexinayaa." Labaduba madaxweynaha Soomaaliya ayay taladan ka go'daa. Shakiga badan wuxuu bilowday markii guddoomiyaha Midowda Africa, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti, uu dhowaan safarkiisii ugu horeeyay ku tegay magaalada Muqdisho. Muhiimad gaara ayay u lahayd in Muqdisho uu tago guddoomiyaha Midowda Africa, weliba safarkiisa ugu horeeya uu ku tago Muqdisho. Dadkuse marnaba ma filayn in fariin noocan oo kale ah uu ka wado madaxweynihiisa. Haddaba daawadayaal, Maraykanka nin Trump la dhaha ayaa hadda haysta. Trump wax uu ka naxo haba yaraatee ma laha, dantiisa ayaa u cad, dantiisa meesha uu ka dhex waayana wuu u gooyaa. Trump maanta waad aragteen, wuxuu joojiyey dhammaan dhaqaalihii uu siin jiray Afrikaanka, hay-adaha samafalka, Khaliijka, waddamadan Carabta wuu joojiyey. Sababta uu joojiyey waxay tahay dantiisa inaysan ku jirin ayuu arkay. Waddan kasta oo dunida ka mida maanta wuxuu ka shaqeynayaa danihiisa gaarka. Madaxweyne kasta oo dunida maanta xil ka haya wuxuu ka fekeraa marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad danaha waddankiisa iyo muwaadiniintiisa. Wixii uu ka dhex waayana dib ayuu uga gortaa, wixii danaha muwaadiniintiisa iyo waddankiisa uu ka dhex arkana wuu ku dhaqaaqaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka safarkiisan uu soo dhammaado, waxaa si dhaba loo ogaan doonaa fariintan ma kasoo qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah in Soomaaliya loo soo weeciyo dagaalka Maraykanka iyo Xuutiyiinta, oo Xuutiyiinta Soomaaliya laga weeraro, iyaguna Soomaaliya ay soo weeraraan, mise madaxweynuhu wuu diidi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: "Arrintan culays bay uga tahay dalkayga, hadduu argagixiso dhibaato ka wajahayaa, wax kale kuma darsan karo madaxweynuhu." Marka garabkaaga Allaha galo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.